Ilaahay baa guusha keena. Haddaanan annaga haweenkaahi aanan khatartaas qaadin oo aanan joogin, waxa dhan waxaa loogu talagalay cidna uma maqna, ceelna uma qodna, yaan lagu kala tegin. Niri dowladnimaan rabnaa, kacaan buu ahaa. Khatar baan qaadanay oo run ah, oo run ah, oo run ah. Khatar baanu qaadanay annaga, waa isla egnahaa niri. Nimankaan na riixay, ma annaga isriixayna, ma kala badnin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aanu waraysi dhaxal reeb la yeelanaynaa Marwo Caashe Xaaji Cilmi oo xildhibaan hore ahaan jirtay, guddoonkii shirkii dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed ee Cartana ka tirsanayd, xog badanna aanu ka filayno inay maanta nagu kordhin doonto. Caasho, soo dhawow. Marwo Caasho, waxaad ahayd dadkii ka qayb galay Carta ka qayb galay. Goormaad Carta shirkiisa aad maqashay? Sidaad uga qayb gashay? Ma shirkaad la kowsatay mise aqoon-yahankii loo yeeray oo bilowga ahaa baad ku jirtay?
Bismillaah. Waxaan bilownay intaan Cartaba aysan imaanin baan annagu waxaan samaynay urur, organisation baan samaynay. Markii aan aragnay wixii dhacay, dagaalkii dhacay, dowladnimadeedii markay tagtay oo dadkii qabiil dib la isugu laabtay, oo waxay noqotay qof kasta oo damiir leh uusan ka raalli ahaan. Weliba anigu gaar bay igu sii ahayd oo labadii dhinac oo ishaysatay. Caydiid abtigay buu ahaa, waa ku soo koray isagoo hooyaday iyo isagoo ay ma aragtay mar uu dad qorayay Dhuusamareeb uu yimid. Maxamed Siyaadna waa dhinacayga kale buu ahaa. Ciddii aan soo galay iyo gurigii aan imid baa ahaa. Waxaan oran jiray aniga gabdhahan ku iri, dhib idnan qabin baan qabaa. Dhinacaan markaan u jeestana dharbaaxa igu dhacda, dhinacaan markaan u jeestana dharbaaxa igu dhacda. Ciddayda markaan u imaado waa aamusayaan, hadalka jib waa la xirayaa, waa i dhibsanahayaan inaan la joogo. Waa ciddayda aan ka dhashay, hadalka inay sheegaan waa i dhibsanayaan. Ciddaydii aan u dhaxayna anigu waa iga xiranayaan. Marka waxaan idhi aniga hal qabiil ma lihi baan idhi, dhinacaan iyo dhinacaanba. Halka qabiil oo aan leeyahay oon sheegan karo waa haweennimada. Haweennimada meesha ay ka timid beesha lixaad oon haweennimada ugu dhegnay qabiilku waa kaas. Midda kale, waxaan ogaaday nabadda waa loo wada baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay, laakiin waxaa u sii baahan hooyada u baahan. Markaas anigu aan ka hadlayo ilmaha walaalka, ilmaha abtigoodna waa lasoo dilay, waa lasoo dilay, kuwaana adeerkood waa lasoo dilay. Xageed aadaa? Xagee la aadaa? Horta halkaasaan ku bilownay. Waxaan ku qaadanay khatar. Qofkii ugu horreeyo khatarta u soo istaagaanan ahaa oo gabdhihii u sheegay oo niri aan qaadano, ama waxbaan helaynaa oon samaynaynaa, ama waxaan ogaanaynaa waa daalaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay siraadulmustaqiimkii buu nagu dilay in aan samayno. Soomaaliya Soomaali baa leh, qabiil ma rabno, dowladnimaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa. Wixii aan kusoo korray jaamacaddii aan ka soo baxnay, weligeeyo shilin ma aanan bixin. Aabbaha iyo hooyaday kumi igama bixin, mana bixin karinbaba aabbaha iyo hooyooyinku. Dowladayadii baana soo siisay. Dadku waxyaalaha qaarkood, weliba dadkan hadda aan dowladnimada arkin aysan dhadhamin karin, waxaa weeye micnaha dowladnimadu leedahay, waxa dowladdu tahay. Dowladdu micnay leedahay. Madaxweynuhu wuxuu u yahay dalkoo dhan buu aabbihi odaygoodii weeye, xur buu leeyahay. Dowladdaa macne, wasiiradaa micno leh. Dowladnimadu dowladnimo, haddaan dowladnimo jirin oon dowladnimo la haysan, hadda dad iyo xoolo wixii la kala yahayba lama yaqaano. Horta halkaasaan waxaan marka annagu ku qaadanay, waxaan qaadanay khatar aan ku qaadanay oo weliba professor dib markaad u noqotid Cartoon la gaarin Baan is abaabulnay.
Cartoon la gaarin. baad is abaabushay. Yaa iyay ahayn gabdhihii kale kugula jiray hawsha tan oo aad wax isla wadeen?
Gabdhihii ugu jiray Waa la dhintay, qaar waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariista.
Waa la badnaa. Sakiye Cabdisalaan baa igu jirtay, ku jirtay, Allah u naxariiste. Waxaa ku jirtay Nuurto Xaaji Cali Mahdi, xaaskiisii baa ku jirtay.
Xaaskiisii.
Waxaa ku jirtay, Allah u naxariistee, Eedo Sahro naga dhimatay, Sahre Sheekh Xuseen baa ku jirtay.
Sahre Sheekh Xuseen.
Waxaa ku jirtay Maryam Faarax Gooje, Maryam Cariif. Dad waxaan isxulanay isfahmi kara baan isku keennay oo badan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannad firdowsa Allah geeyo, intii nool.
Marka idinkoo abaabulan ayaa arrintan Carta timid.
Haa, waxaan ka hormarinayba Carta. Meesha aan ku macaynaynaa waxay ahayd petition baan qornay annaga. Waxaa ahaa markaas Kofi Annan baa laga dhigay. Mar Kofi Annan laga dhigaan u qornay.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Xogayihii guud Oo Qaramada Midoobay.
Toos baad ugu dirteen?
Toos.
Ma idiin soo jawaabay?
Haa, waa noo soo jawaabay.
Haye.
Waxaan qornay wax alla wixii aan samaynay iyo shaqooyinkaan qabanay. Markaasuu waa noo mahadnaqay, wuxuuna yidhi annagana in la badbaadiyo Soomaaliya. Annaga waxaan ka hadlaynay caruurteedii, annaga iyo caruurteedii iyo dowladnimadeedii. Annaguna waa qaadanay, yiri waa qaadanay. Waa noo soo jawaabeen, waa naloo soo jawaabay. Hadde waana tii.
Marka goormaad Carta tagta?
Carta intaan la gaarin, professor, waxaa jiray dad aqoon-yahan. Markaaban anagu waxaas dirnay, waxayagii meelaha ay waxyaalaha ay dhaleen bayba noqotay. Waxay sameeyeen, waxaa la yidhi ha la qabto shir weyn, shirweyne loo qabanayo dadkii Soomaalida ahayd oo wax yaqaanay oo wax bartay, meel walba ha joogeene. Waxaa ambassador soo noqday dad, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa nagu jiray, Allah u naxariistee. Wixii Soomaalidii macnaha lahayd, Raajis baa nagu jiray. Ha la isku keenaa la yiri. Waxaa la sameeyey liis dheer oo tiro badan, dad badan baan ahayn, haweenku waa ku yaraayeen.
Yaa kaga jira haweenka, adiga iyo?
Aniga iyo Nuurto iyo waxaa aan ahayn Sahre Maxamed Nuur. Saddexdayadaasaan ahayn. Iyo waxaan imaan oo la casuumay markaas reer magaciisu ka ahayd Deeqa Culijoog, laakiin dadkayaga yimid saddexdayadaasaan ahayn oo tagnay.
Danjire Sureer, Sureer ma ku jirtay? Sureer ma kuma jirin?
Maya, Maya.
Gadaal bay ka timid.
Maya, naguma jirin. Marka Carta intaan Carta la tegin kaasaan ku bilownay. Marka waxay sameeyeen, anigu anoon tegin baa la isoo wacay. Safaaraduhu xataa markaas ninkii uu UN-ka joogay Soomaaliya waa ila soo xiriireen, waayo shaqooyinkaanaan wadnaa, ururkeyguna waa jiraa, organizationku. Marka dadkii yaraa oo la casuumay baan ahaa. Anoo meeshayda joogaa waxaa la ii soo sheegay, waxaa la yidhi waxaa la rabaa inaad hadashid, dadka furahaya aada noqotid. Markaasna waxaan u malaynhayaa wax meelaha aan soo marnay, mararka ay igu soo dhacaan sida wixii aan soo marnay iyo sida wax yihiin, aad baan u qaracmaa. Ilmo yar oo 3 bilood jira baan haystaa, 3 bilood. Marka dadkii, war maxaan sameeyaa? Ilaa wa ilaa tag, lagaama maarmo, taga saadla, waxaa idinka waxaan qoray, idinka shaqadaan qabtay aad. Sodohday khayr Allaha siiye iyo hooyaday oo la ii keenay iyo walaashay Aaminoo timid baan uga soo tegay. Caruurtaydii aan ka soo tegay, waa tegey. Marka waxaa la igu qoray aniga hadalkii inaan hadlo. Dhowr qof baa la soo qaatay.
Waa shirkii aqoon-yahanada.
Kaa kow, furitaankii ugu horeeyey. Aniga meesha aada maqashay warka aan maalintaas hadalkii aan ku hadlay, dadkii waa la wada ooyey kulli. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Halkaasaan ku iri wixii baan sheegay, waxa nagu dhacay, arrintayda baan ka hadlay, sidii naloo galay markii xagga iyo xagga meel aan dadkii oo dhan baa wada ooyey, waa ooyeen dadkii, waa la ooyey. Markii aan soo kacay kulli waa la ii wada istaagay, waa la fariisan waayey. Jaamac Maxamed Qaalib iyo Allah u naxariistay baa ku jira, Cabdi Xaashi baa ku jira, dadkii maalintaas meesha fadhiyay, Gandi, Allah u naxariistay, Maxamed Daahir, intaas oo dhan dadka ninka isoo wacayay, Allah u naxariistay, Maxamed Daahir Afrax buuba ahaa oo xeeyey. Marka cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Yaan lagu kala tegin niri, dowladnimaan rabnaa. Halkaasay wuxuu ka bilowday.
Markii dambe shirweynihii baa furmay, shirweynahaasaad guddoonkiisa gashay, soo ma ahayn?
Shirweynahan guddoonkiisa galay.
Shirweynaha Guddoonkiisaad gashay.
Intaanay shirweynaha guddoonkiisa gelin baa waxaa la yiri dadkayagaas guddi yar baa la sameeyey.
Ahayn.
Guddigii baa xataa waxaa la iiga dhigay guddoomiye guddi yar oo ay tahay inay wax soo qoraan sida wax la yeelayo, wax loo qaybsanayo. Annaga waxaan diidanayn wixii qabiil in lagu qaybiyo, waa diidanayn, waa kasoo horjeednay. Qabiiladii, odayaashii dadku jooga waxay dhaheen maya, qabiil baan rabnaa in lagu qaybiyo. Qabiil hadday noqoto waxaa weeye waxaa si kalaa waxay noqonayaan meelaha aan ku soo gelinay weeye. Taas waa inaan hoosta laga xariiqaa. Annaga beel lixaad iyo annaga taayadii beesheedii haweenka waxaa naloo bixiyay beesha lixaad.
Haweenka beesha lixaad ahay.
In lagu daro annagaa keenay. Waxaan nidhi iyagana waxay leeyihiin kuraastooda gaarka u ahay leeyihiin, kuraastooda iyagaa leh, naloomana qaybinayo, qabiil nalama hoosgeynayaan dhir, qabiil ma hoos tegayno, ma hoos tegayno qabiil, annagaa dadka mudan keenanayna. Waxaan nidhi yaan qabiil waxa naloo kaga dhigin. Waxaa la yidhi maya, si kale oo lagu haysanaya ma leh, qabiilka qabiil ha naloo kugu qaybiyo. Qabiil markay noqotay haween dhaqankayaga Soomaaliyeed haween wax ma siiyaan, qabiilku wax ma siiyo. Marka waxaan nidhi annagu qabiil kama tirsanin, kee kursiga xaggee ka imaanayaa baan idhi, ma kuwaan dhalay dhinaciisuu ka imaanayaa mise kuwaan ka dhashay, beeshkii ciddii i dhashay iyo ciddaan u dhaxay kee? Ma rabno, gaar baanu istaagaynaa baan nidhi. Annagaa waxaan nahay haweenka beesha, haweenka hooyooyinka kuraastoodii baan rabnaa baan nidhi. Waa inay lahaadaan iyagu gaaro, qabiil u ogolaana lama arko. Gabdhaha uma ay ogoleen, waxba uma ogoleen in gabari wax noqoto. Waxaan ku qaadanay khatar, waa nala caayay, wax walbaa nala ku sheegay, niman baa naloo soo diray, kuwa xataa intay soo istaageen waxay yidhaahdeen waa idin habaaraynaa, waa idin habaaraynaa, naaga hanugu soo bixinin, waa idin habaaraynaa. Aniga inta la ii yimid si gaara dadkaygii baa waxaa la yidhi adiga waa ku siinaynaa kursigaagii, naga jooji balaayada aan wado aada wado. Waa diiday. Marka waxaaban ugu magac dacray oo niri wuxuu ahaa revolution aan u qaadanay khatartiisii.
Kacaan buu ahaa.
Kacaan buu ahaa, khatar baan qaadanay oo run ah, oo run ah, oo run ah, khatar baan u qaadanay. Markii dambe madaxweynaha khayr Allaha siiye Ismaaciil Cumar Geelle baan shirarkii aan galnay, shirar baa la galay, dadkeega intii madaxda ahayd la isugu yeeray. Madaxweynuhu waxay codsigeegii wuxuu yiri waa la siinahayaa sidaas ay sheegeen oo guddoomiyaheedu uu soo jeediyey iyo waxay soo qorteen baan samaynaynaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 25 aan qabiil lahayn buuna siiyey oo beesha lixaad la yiraahdo. Saasaan ku soo wada galnay marka baarlamaankii. Qabiilna sooma qaybin, anaa la isiiyey awoodda, anaa gabdho micno leh oo waxyaqaana soo qoray oo cid walbaana leh.
Oday sooma magacaabin.
Oday sooma magacaabin. Oday sooma magacaabin.
Ma waxaad ku fariisiiseen 4.5-tii mise wax kalaa isticmaasheen?
Waad mahadsan tahay. 4.5-tii waa diiday, si siman shan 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 baanu siiyey.
Baad u siiseen.
Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee, dadka ku soo galay shantii saddex baa loo qoray iyaga. Waa diiday. Marka waxaan idhi aniga waa shirguddoonkan ku jiraa, shirguddoonkii baan soo galay, la igeliye markii ay gabdhuhu magacowdeen i doorteen. Aniga waxaan idhi dad baan matalaa, annagii nala reebay oo qabiilkeegii la reebay oo beeshii lixaadeed miyaa isisii reebayna oo waa kala laandheeraysannahay odhanayna? Waa dhimashadaydaan idhi, waa ka tegayaa xilkana, waa dhiibayaa haddii la iga diido.
Maya.
Waa simannahay, waa simannahay. Waa la isku noqday, haddana waxaa lagu celiyey reer Jabuuti guddigii sidaybuu madaxweynihii u yiri.
Marka shirweynihii iyo raggii iyo waxay isku raaceen oo siyaasiyiinta ahaa oo 4.5-tii idinka waxaad u rogteen shan baad u rogteen.
Shan baan u rogay.
Shantaasayna ku galeen meesha.
Saasaana lagu galay.
25-kii baa shan shan loo qaybiyey.
25-kii baan shan shan u qaybsanay.
Mhm. Mhm.
Shan shan aan u qaybsanay.
Arrin cajiib ah. Mhm.
Shan shan aan u qaybsanay, annaga waa isla egnahaa niri.
Mhm.
Nimankaan na riixay, ma annaga isriixayna, ma kala badnin.
Hahay. Mhm.
Saasaan marka aan ku soo galnay.
Mhm. Mhm. Waa haddaad dhinaca ka fiiriso marka, ixtiraam gaar ah iyo qadarin gaar ah baad shirki Carta ka hesheen oo aad guddoonkiisii ku biirteen, maxaan ku dhahdaa, kaalin dumarka ahoo goonideeda u taagan laydin siiyey, awood ay lahaayeen dhaqankii laga soo wareejiyo, idinka ismaamula laydin yiri. Marka waxay ahayd horumar weyn oo la gaaray, soo mahay?
Horumar weyn oo la gaaray ahayd runtii, mana samaysaneen annagu, nooma hirgasheen haddaanaan helin madaxweynaha iyo marwada madaxweynaha.
Mhm. Garab baad hesheen.
Garab baan helnay.
Mhm.
Wax walba oo nala ku soo celiyo oy nagu muxaysanayaan, markii dib la isugu noqdo sidayadii buu noogu ahaanaya.
Waaya, waa xagga ka qaybgalkii siyaasadda iyo maxaan ku rahdaa, kuraas qaybsigii. Shirkaas intuu socday maxaad ku soo kordhiseen? Ma jirtay mar meel xun ay gaartay oo idinka laydiin fakaday maaragtay, oo dartiina ay wax u socdeen?
Haa,
Haye.
waxa aan ka hadlaynay qabiilkii, odayaashii, waxaa la isku qabsaday carradii markii la joogay, wax aan micno lahayn bay isku qabsadeen.
Mhm.
Meelo kalena waa ku jireenoo wadamo kalea nagu jiray oo rabay shirka inuunan hirgelin.
Mhm.
Waayo Carta waxaa ka horreeyey 12, 13, 14 baa xataa la yidhaahdaa shir oo aan waxba ka soo bixin.
Mhm. Mhm.
Kuwii shirarkaas wadi jiray oo aan waxba uga soo bixin ma rabin meeshaan in wax ka soo baxaan.
Mhm. Mhm.
Lacag lama siinayn, lacag dowladda lacag kama imaanayn. Meelaha aan ku jecelnahay Jabuuti iyo dadka Jabuuti iyo dalka Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti iyo marwada madaxweynaha waxay tahay, dadku waxaa la yidhaha ili waxaynan arag u uur adag soo lama oran jirin. Ili waxay aan soo aragnay, wixii ay nala soo mareen iyo meesha ay naga soo qaadeen, waa loo lacag lama siinay. Dadkoodii shacbiga ahaa, dadkii baadiye, dadkaa keenayay xoolihii, dadkaa noo keenayay ari, geel, waxaa naloo keen dadkii baa wax noo keenayay. Markii la arkay inuu socdo oo shirkii kacay oo uu meel fiican marahayaa, kulle qolo walbaa waxay tiri adiguna aad lugta meel kala gal. Ma ayna markii hore waa la gooyey. Hadduusan Jabuuti ahaan lahayn meesha aan joognaa, haddaysan gurigay aan gurigayaan joognay, gurigaygii labaad haddaynan ahaan lahayn, wallaan waxba kasoo hirgaleen.
Guryaha deganeedeen guryihii dadka oo ay kaga baxeen bay ahaayeen.
Guryihii dadku ay nooga baxeen bay ahayd. Dadkaa guryahoodii nooga baxay oo na siiyey oo noo taagna.
Mhm.
Qof walbaa waxbuu keenayaa, wax qof biyo qof baa wada, qofba waxbuu keenayaa, caanaha qof wadaa, qofba waxbuu dadka u keenayaa.
Mhm. Maasha Allah. Odayaashii wax isqaqabsaday iyo wax isku dhegan oo loo baahday inaad soo kala dhex gashaan ama aad baraarujisaan ma jirte?
Haa, way dhacday.
Mhm.
Mar baaba ay noqotay in lagu kala tago.
Mhm.
Waxaan ku idhi waa meelo kale aadna loo kaga qasahayey.
Mhm.
Ee haddaan waa meelaha Ilaahay baa guusha keena, haddaanan annaga haweenkaahi aanan khatartaas qaadin oo aanan joogin, waxa dhan waxaa loogu talagalay in la burburiyo.
Mhm. Mithaal isii, tusaale i tus.
Waxaan samaynay hala kala go-a la yidhi, hala tago, dad baa nala ka ceshanaya. Xasan Abshir, khayr Allaha siiyo, meeshuu ka yimid wax isagaa matalahayay, shirgudoon buu noo ahaa, inuu noqdo in lasoo wada celiyo.
Mhm.
Wuu diiday shirgudoonkii, wuu diiday.
Mhm.
Dad badan baa meelihii laga soo diray kulli waxaa la yidhi soo noqda, waa la diiday in lasoo noqdo.
Mhm.
Waxaan samaynay marka annagu markii xaaladdu saas ay u adkaatay oo la yidhi waa la kala baxayaa, waa la kala tegayaa, qabiil walba wuxuu ku laabanayaa meeshiisii, waxaan qabanay mudaaharaad.
Mhm.
Waxaan iska qaadnay
Maxaa la isku hayaa marka la noqon laleeyahay waa la kala tegayaa?
waxaa loo badiyey, waxana waa noo sinaayeen si ma aragtay
Mhm. Kuraastii qaybsigeedii baa la isku qabsaday.
kuraastii qaybsigoodii waa la isdhex galay, waa mudaaharaadnay gabdhahayagu. Markaasaan waxaan soo qaadanay kulli gambooyinkaygii, Haddaan la heshiin, haddiinan ku soo laaban, haddaan la isku soo noqon, gambadaan tuuranaynaa, gambadaan tuuranay. Gabdhahayagii baa heshii, annagaa dhex galnay, wayna naga yeeleen.
Ma qolo gaar ahaad hortooda ku mudaharaadeen mise shirkao dhan baad ku mudaharaadeen?
Kulligood, kulligood, kulli aan ku wada mudaharaadnay. Ayagana khayr Allaha siiyo. Markaan kuleeyahay ragga Soomaaliduna micnay leeyihiin, qiimay leeyihiin, waana la xurmeeyey. Bas waxay annagaa heshiisana waa iskule dib baa shirki u soo noqday.
Meeqa bere idinku qaadatay inaad culeyskaas aad saartaan?
Haddaad xasuusatid madaxweynaha maalinta marka uu hadlahayo, uu meesha fadhiyo, ooyahaya, madaxweynuhu waa ooyey.
Halii hiiliyo uu leeyahay.
Dhabarkiisaan soo istaagay anoo ooyahaya, anigana dhabarka madaxweynaha ooylina. Waa markaasay marka iyaguna waa ogolaadeen. Saasuu shirkii noogu socday ee ajnabi dad kale meelo kale Khatar weyn buu meelo kale, meelo kale, meelo kalea waxaa nooga jirtay la rabay in la kala dadka la kala diro oo uu shirku dumo.
Marka shirka khatar buu galay.
Waana lakugu talagalay, waa lagu talagalay, laakiin waa guuleysanay, alxamdulilah.
Gabdhihiina marka waad u dhammeydeen kulligiin waad?
Waa u dhammayn, annaga ma aanan kala bixin. Waa iswadanay gabdhahayagu.
Yaa ka mid ahaa gabdhihii berigaasi Carta idinla joogay?
Gabdhihii berigaas intii dhimatay Allah u naxariisto, oo dadkan sheegay, Dasahre iyo Nuurto iyo Sakiye Cabdisalaan iyo Qamar iyo Allah u naxariiste. Waxaa hadda ka nool Khadiijo Cosoble, Maryan Cariif, Sureer Abshir. Waxaa kaloo joogta Raaxo Janaqow, shirkay joogtay. Waxaa joogtay Shariife Cadow, waxaa joogtay Nuurtada la dhalatay
Xasan.
Xasan Sheikh. Waa badnayd. Caasho Shaacuur baa ku jirtay, Xaawo Cosoblaa ku jirtay, Xaawo Cosoble, Caasho Shaacuur, waxaa ku jirtay Madiine Caamir, Nuurto Fahmey iyo odageeduba, odayga shirgudoonkaan islahayn Fahmey, Allah u naxariistee Fahmey, oo weliba shaqooyin fiican si fiican loo soo wada shaqeeyey. Annaga waa isku xirnayn, beesha lixaadnimaan isugu xirnayn, aada isugu xirnayn. Go-aankeyguna wuxuu ahaa meeshaas dowlad inay nooga soo baxdo, danteedaa ku jirtay annaga dowladnimada, taasuu noo ahaa.
Waaya, dowladdii meesha lagu dhisay waxay lahayd xukuumad iyo baarlamaan bay lahayd. Adiga waxaad noqotay xildhibaan baarlamaan baad noqotay. Baarlamaankiinii Carta intii uu dhisnaayo uu shaqaynayay, waxyaabihii ugu waaweynaa ee u qabsoomay maxaa ka mid ahaa?
Baarlamaankaasi horta anigu dhinacayga laba siba, laba meeloodba taariikhdu ka galay. Waa mare waxay ahayd dadka baarlamaanka soo galay dad micno lahay ahaayeen, dad micno leh, dadkii wax yaqaanaa baarlamaanka soo galay, dhinaca haweenka iyo dhinaca raggaba ha ka timaadee, dad aqoon-yahan hay ahaayeen. Meesha labaad oo uu macnaha ku lahaa waxay ahayd markii la yimid, haddaad xasuusato, dadka Soomaalidu dowladnimay u baahnaayeen. Madaxweynuhu markii uu yimid Xamar, soo banaanbixi weligay kaasoo kale ma aanan arag, sida loo soo dhoweeyey oo dowladnimada loo jeclaa, dadkaa soo dhoweeyay, shacbigaa rabay. Wixii hore waxay ahaayeen waxyaalihii la sheeganayay, meel walba nin warooraha haystay. Waa markii ugu horreysay oo dowlad loo dhan yahay oo madaxweyne leh, hal madaxweyne leh aan la nimid weeye. Intii kale meelba meelba waa la kala go'naa. Micnay noo lahayd, micnay lahayd. Micnaha kaloo lahayd waxay ahayd baarlamaankii dadkii waxaaba la ogaadayba oon garanay dowladnimo inaan noqon karno, in dowladi jiri karto. Meelaha aan fadhiisanay iyo meesha lagu waxay ahayd iskoola bulisiyo ma ana, laakiin waxa ayna waa bilownay, bilowgii horta inaan isku imaan karno, wada fadhiisan karno, oonan annagoo isjeceloo aan isdilayno oon isdagaalayna, hal meel inaan u wada soconno, Soomaalinimo iyo dowladnimo, dowlad. Horta halkaasay nooga soo bilowday, halkaas waxbaa nooga soo dhashay, wax micno leh baa Carta nooga soo dhashay. Intii ka dambeysay hadda mar walba waxna waa ku darmahayeen, Waxyaalo khaldanna waa dhacayeen, waaba dhacaanbaba, waa dhacaan, laakiin kor baan u soconay, tartiib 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 baan u soconay ilaa aan soo gaarnay madaxweyne. Annagu xaashiyaheegii aan ku maaragtay ku dooranay madaxweyne oon magaalo madaxdayadii, taasaan wax la heli kara ahayn, magaalo madaxdayadii Carta waa ka nimid Imbagaati, magaalo madaxdayadii inaan ku dooranay guul weeye, waa guul la gaari, guul bay ahayd.
Ay dowladdaa markaad isku soo duubto, dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee ka hor yimid maxaad ku tilmaami lahayd?
Dowladda?
Dowladdii Carta.
Dowladda Carta.
Ha, aakhirkii 2 sano markay jirtayba shir cusub baa bilowday, waana meeshaasaad ay ku burburtay. Maxaad is leedahay waxyaabaha dhaliyey in ay hana qaadi weydo oo ay wixii loogu talagalay ay ka miro dhaliso?
Su-aal aada u fiican weeye. Dowladda Carta iskama burburin, waa la burburiyey.
Sidee loo burburiyey?
Waxaa loo burburiyey dadkii aan dowladnimo nala rabin marka horeba, dadkii intii shir ahaayoo dhan ayagu iska lahaa oo say rabaan u waxaysan karay. Dadkii inta Soomaaliya waxay noqotay dowladnimo markaysan jirin, waxay noqotay nin walba meeshuu rabuu uga dhifsaday, nin walba meeshuu rabo, nin walba wuxuu rabay. Waxay ogaadeen meel laga maarmi karaba inaynan ahayn Soomaaliya. Marka waxay rabeen dowladaa jiray rabay wax ayaga ka amar qaata, madaxweynaha ha ka bilaabato ha ku dhammaato dadka baarlamaanka ku jira iyo kulligooda, dowlad iyaga ka amar qaata. Waxaasuna dowlad maaha, dalka dowlad uma aha, dadka dowlad uma aha. Qabkayagii Soomaalinimo, annagu qab baan lahayn, qiimaan lahayn Soomaalinimadu, qabkayagii bay jabinaysay. Marka waa saasaa loo waa nala burburinaya. Cadow baa jira, waagaasuu jiray oo ugu darnaa, haddana weli ma dhammaan. Laakiin waxaa la rabaa annaga in wax naga yimaadaan. War dalkan yaa leh? Dalka yaa leh? Dadka yaa leh? Yaa.
Waaya, aan kaa dhexgala adoo iga raalli ah. Nimankii hogaamiyaasha kooxaha ahaa watan lagu casumay Carta lagu casumay, ma ayan tegin. Meel bay xaarxaarteen, Kenya ayay shir ku qabteen, shirkii baa meesha loogu tegay mataqaanaa. Waxayna aakhirkii taasi dhalisay in dowladdii Carta ay wax qaban weydo, dowlad kaletana meesha laga soo dhiso. Casumaadii la casumay qabqablayaashii ama hogaamiyaashii kooxaha iyo sidii loo soo dhaweeyey, ma is leedahay xooggii ku habboonaa waa la geliyey oo waa la baajin karay shirkan ka dhacay Kenya ka dhacay?
Horta dowladdii Carta dadkii ka soo baxay horena waa u yidhi, haddana waa kuu celinayaa, nuxurkii dalku ahaa waxaa loo burburiyey oo dowladda Carta u shaqayn weydana waxaa weeye, waxaa la arkay nuxurkii gacmaha sameeyeyna ma ahayn gacmihii rabay inay samaystaan.
Nimanka qabqablayaasha ah ma muxuu ahaa Carta ma lagu soo jiidi karay oo ma la keeni karay? Intaa dadaal ka badan haddii la gelin lahaa ma imaan lahaayeen, mise daday ka go-an tahay bay ahaayeen inayan lug soo dhigin Carta?
Nimanka Carta, nimankii qabqabalayaasha ahaa oo waagaas, horta laba micnaba arrintu waa noolahayd. Kow waxay ahayd annaga dadkeygii Soomaalida ahaa, dad aqoon-yahan oo micnalo wax soo qabtay, shaqooyin soo qabtay, horta in la tuso dalku dad inuu leeyahay, qabqablayaasha keliya inuusan dalkan dad u ahayn. Kow, waxna la qaban karo, waxna qaban, waa tusnay taas, waa loo soo jeediyey. Dalalkii ayaga lahaabaa naga ceshaday oo diiday.
Waxaad leedahay talada tooda keliya ma ahayn.
Tooda keliya ma ahayn, waa nala ka ceshaday, ha gelinina la yiri. Laakiin meesha guushu noogu timid, guusha waa in la qaataa.
Inaaban dowlad samaysan karno, oon madaxweyne dooranay, oon ra-iisul wasaare dooranay, oon baarlamaan dooranay, oo aan keensano magaalo madaxdayadii nimid, magaalo madaxdayadii oo hal madaxweyne leh, meeshaasna madaxweyne leedahay, meeshaasna madaxweyne leedahay, madaxweyne leedahay aanan ahayn. Horta wax weyn bay noo ahayd. Kuwii laakiin lahaa waxooda watay kama quusan, waa shaqadoodii waa sii wateen, waa qabsadeen. Saasay marka ku kala duwanay.
Shirkii Kenyana waa taa tagtay. Bal waxaad isu keen barbar dhigtaa Carta iyo shirkii Kenya ka dhacay, ka qaybgalkii Soomaalida iyo lahaanshaha ay shirka lahaayeen, labada dhinac isu kaa barbardhig.
Carta waa Carta, taariikhdayba gashayba adduunka, magacaas waa laga bartay, lama aqoon taariikhdu Carta gashay iyo wixii ka soo baxayba. Waxaa Harvard waa laga dhigaa, waxaa laga dhigaa oo aniga layga qoray, iga qorteen waxa nabadda iyo haweenku, nabadda sida aan u keeneen oo Carta ka soo bilaabatay. Horta kaasi waa hirgalay. Meesha markaan tagnay, dadkii rabay waxa inay jajabsadaan oo laba wata, laba ujeeday lahaayeen. Mar waxay ahaayeen wax ayagii oo dhan inay baaba'aan, oo xataa dowladnimadaba, dowladnimada annagu aan rabnay lama wada rabin, lama dadku ma wada rabin dowladnimada, dowladihii ma wada rabin noola socday. Dowladnimada horta in la baabi'iyo aysan jirin. Marka labaadna waxay ahaayeen meesha kaloo nooga socdeen oo naga dilahayeen, waxay ahayd dadka nuxurka leh, nuxurkaa la diidayay, dadka nuxurka leh oo wax garta. Tusaalan kuu soo qaadaya, baarlamaankoodii waa soo galay anigu baarlamaankii kow qofkii ugu horreeyey baan ahaa oo magaciisa la qoro.
Kii Kenya.
Kii Kenya. Wiilal baa yiri Soomaaliya oo hadda nool, waxaa yiri dadkii qofkaas oo ma aragtay ahaa shirgudoonkana waa ku jiray, baa soo noqday, lasoo magacaabay inuu noqdo xildhibaan. Kuwii waxa qaska waday madaxdoodii niman ah waxay ku yiraahdeen, haddii wax kale ugu darsamaan baad annaga aadna eedayn kartaan, laakiin halkaasay ku ekaanaysaa, ogaada.
Baarlamaankaa soo dhaafi maayaan.
Ha, warkayga ma fahamti?
Ahay.
Marka waxay gacmaha la soo galay, gacmaha nalala soo galay, ma ahayn.
Yaa maamulaya shirka Nairobi? Shirkii Kenya, shirkii Kenya yaa maamulaya?
IGAD.
Ahay.
Igaaday xaggeed ka timid? Igaaday maxaa tahay? Igaaday yay u shaqaynaysa?
Waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa wareysigii aan la yeelanay Marwe Caasho Xaaji Cilmi, qaybtii koobaad. Intaan ku kulmi doono qaybta labaad oo ah barnaamijkii aanu ku wareysanaynay dadkii ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed ee Carta ka dhacay. Nabadgelyo.